Odayaasha waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag ayaa ka hadlay xaalad abaareetii u darnayd oo ka jirta deegaamada gobolka Sanaag, waxayna baaq cod dheer u direen xukuumadda inay dadkaasi la soo gaadhaan gurmad degdeg ah.
Cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Halkan waxaan u joognay Ceelafweyn nabadayn shaqaaqadii ka dhacday adigu degmadan. Tii aanu haynay tuka xun baa timi, tii aanu haynay colaad bay ahayd iyo reer islaayey, abaar baa timi, colaad iyo abaar baa wada helay gobolkan. Sidaas doanku sheegay, ugu horreyn Ilahay baanu baryaynaa, isaga ayaa kurbigay dhibaatadaba qaadi karaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa colaad iyo abaartaba inuu naga qaado, isaga awood leh, cid kaloo awood leh ma jirto. Mar labaadka Somaliland xoolahoodu waxay joogeen gobolka Sanaag bay joogeen. Sanaag abaarta ka dhacday Somaliland kale kama dhicin. Xoolihii ma noola, hadda dadkii baa ku xiga, haraad iyo roob la'aan baa haysa. Xukuumadda iyo qurbajooga reer Sanaagba waxaanu u sheegaynaa in ummadda usoo gurmadaan.
Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan dadka islaamka ah, dhammaan xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay dhibayso waxyeeladan tan iyo cid kasta oo wax ka tari karta inay wax ka tarto. Gargaarkana Ilaahay ba iskale. Waxaanu leenahay Ilaahay baa farajka haya. Idinkana waxaanu idiin sheegaynaa cid kasta oo maqasha iyo cid kastoo og iyo cid kastoo aragtaaba inay wax ka qabato arrinkaas.
Joognay waxa weeye maanta baaq baanu diraynaa, baaqaas oo qayladhaantaa oo ah waktiga kan abaarta ah ee baahday ee xoogga yeelatay ee dadkii iyo xoolihiiba isla liitaan. Waxaanu leenahay waar gobollada bariga, bari meel kastaba waagii laga balaabay jidka baa gobolladaasi wada balaabeen jidad yaryar. War tii maanta, tiina maanta iyay sidii inay u dhigaysaan baanu u aragnaa annagu. Waxa weeye abaarta gobolkan haysataa ama gobollada bariga ma haysato gobollada kale. Waxa weeye dee dowladda waxaanu leenahay bal xagga kan si mugle u eega, si mugle hawshaa waxa looga.
Dowladda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu ugu baaqaynaa iyada iyo qurbajoogga gobollada Sanaag, Sool, dhammaanba qurbajoogyada Somaliland in halkan abaari ka jirto culus oo aan waxba hambayn, xoolihii madheen, biyo aanay jirin, meel neef lagu joojiyaa daaqi aanu jirin, dadkii haddeer tabcaan yahay.
Odayaashu waa maqlaysaan baaqooda. Gobolka Ceerigaabo, gobolka Sool iyo gobolka Burco waa la ogyahay abaarta haysata, waa mid ballaaran. Horta dhammaanagu waxaanu goobjoog ka nahay gobolka Ceerigaabo xaaladii abaareed ee qaadiga ahayd ee tii dabadheerba haysata. Kuwa kalena idinna waa ogtaan, ina waa ogna oo tii dabadheerba dalka haysata. Waxaanu leenahay sidaa odayaashu ay sheegeen, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, hay-adaha samafalka, kuwa maxalligaa, dadka dabadaha, baac mushtarka, culimaa udiinka, waxaanu ugu baaqaynaa si deg dega in ay taakulo u bilaabo ula soo gaadhaan.
Dowladda Somaliland, Maxamed Axmed Siilaanyo waa salaaman yahay iyo dadkii shicibkaa iyo qurba joogta. Salaan ka bacdi, waxaanu nahay odayaashii joogay Ceelafweyn, degmada Sanaag ilaa Garadag. Waxaanu dadkii joogay iyo xoolihii way tageen, halistii bay maraysaa. Waxaanu idinka codsanaynaa in deg deg gargaar loo fidiyo.
Dunyada iyo dadka intuba waa jilicsan tahay. Saddex baa isu martaa la yidhi: caloosha dhulka iyo caloosha xoolaha iyo caloosha dadka. Calooshii dhulka way madhatay, tii xoolaha way madheen, tii dadkana waa hidiir. Waxaanu ka baryaynaa dowladayada iyo Ilaahayba, waxaanu ka baryaynaa gargaar degdeg.
Si kastaba ha ahaatee, abaartan ka jirta gobolka Sanaag ayaa hadda ku sii siqaysa xaalad adag, waxaana indhahaagu qabanayaan xoolihii oo si tarabtaraba u dhimanaya iyo weliba dadkii reer miyiga ah oo faramaran ka taagan abaartan jirta awgeed. Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.